Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan malaynayaa shucuur ahaanteeda inay micnaha ay isbedeshay oo qaabka micnaha iga barateen aan kusoo geli jiray barnaamijyaha si ka daran, micnaha ka yar bedelan baan usoo galay. Waxaa jirto dagaal xooggan oo ka socdo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Dagaalkaasoo u dhexeeyey ciidamada dowlad deegaanka EDS iyo sidoo kale dowlad deegaanka Canfarta. Waxaa jirtay shalay in dagaal uu dhacay oo ka dhacay galbeedka gobolka City. Galbeedka marka ayada ah waxaa halkaa isku helay ciidamada Canfarta iyo sidoo kale kuwa Soomaalida. Dagaal xooggan buu ahaa. Canfartu micnaha si fiican baa loo xasuuqay. Deegaanada micnaha ay Soomaalida ka haysteen oo laga qabsay, dib baa loola wareegay. Weliba 7 saldhig ayaa laga qabsaday. Arrinta markay halkaa maraysay, ciidanka dowlad deegaanka xadgudub ma aysan sameynin. Dhulkoodii bay difaacdeen, Canfartii bay ka saareen. Xaalka ayadoo halkaa maraya marka waxaa dhacday in ciidamada makalakayaaga, ciidamada militariga ee Etoobiya, inay usoo hiiliyeen Canfartii. Halkaana wax micnaha dee aan dhihi karin, dee aan waxba ku tilmaami karin, Liyu Booliska in aad loo xasuuqay, in la dhibaateeyey, jug weynna ay soo gaartay. Kaaga darana marka madaxweynaha dowlad deegaanka oo la rabay in micnaha uu ku doodo in ciidamadiisa xadgudub ay sameynin, marka hore lagu soo duulay, dhul laga haystay, in maanta looga yeeray Addis Ababa, Abiy Axmed uu bixiyay amar deg deg ah si micnaha uu dagaalka u joojiyo. Su-aasha marka isweydiinta mudan ee la doonayay in dadkana daawada ka jaahilban waxa weeyaan: dowlad deegaanka Soomaalida ka mid miyaha dalka Etoobiya? Maxay tahay farqiga u dhexeeya dowlad deegaanka iyo midka Canfarta? Daawada naftiga micnaha adiga hadda daawanaya, fikirkaad waa muhiim, waad ilu wadaagi kartaa farqiga u dhexeeya maxay tahay. Canfartu waxay ka tirsan tahay dalka Etoobiya dowlad deegaankiisa, Soomaaliduna way ka tirsan tahay. Maxay tahay marka hiilka militariga ee dalka Etoobiya u hiilinayo Canfarta? Marka koowaad maahan, marar fara badan weeyaan. Maantu hooyooyin fara badan baa gablameen. Ciidankan dee waxay difaacanayeen dhulkooda, way difaacanayeen. Xadgudub ayagu khayl ma aysan sameynin oo lagu soo xadgudbay. Ilaa hadda ma jirto meel ay oga baxeen, micnaha xuduudka ma jirto. Waxaa lagu helay duleedka Garbiciise oo lagu weliba Liyu Booliska aad loogu xasuuqay. Cagjar marka markii looga yeero Etoobiya, weliba Addis markii loo yeero, maxaa la doonayaa? In la yidhaahdo ciidankaa saar. Intuu saaraya meesha la doonaya in loo saaro waa halkee? Majigjigaa la geeni? Shacabkii had jeer waa la xasuuqaa, waa la dhibaateeyaa. Isaguna micnaha wakaas Etoobiya mar kastaba micnaha waa la jirtaa. Go'aan kastoo Etoobiya ka soo baxa waa qaadataa. Sida micnaha weli waxaa tahay weli mucaarad ma aadan noqon oo waxba ma diidin, wax kastoo lagu sii waa qaadataa. Taas waxaan dhihi karaa marka waxay koosgareysay in markay dagaal imaato oo micnaha dowlad deegaanka micnaha lagu soo duulo, dagaal imaato, in adigu la yidhahdo tanaasul. Sababt maxay tahay? Adiga ayaa waxaa baratay mise aad dadka bartay inaad tahay qof mar kastoo tanaasuli karo. Waxaan leeyahay marka in waxaan doonayaa muuqaalkan si gaara loo shargareeyo si madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxmed uu u gaara ayaan doonayaa. Haddii Etoobiya aad tagto, Abiy aad la kulanto, bal at least ku dood meeshaad joogtay lagu xasuuqay, lagu dhibaatay, maanta hooyin fara badan ay ku gamlameen, inay tahay dhulka adiga aa leedahay, dhulka Soomaalida ah. Waxba ha bixin, ciidanka ha saarin, amar ha bixinin. Maanta waxaan aaminsanahay qoys kasta maanta, wiil kasta maanta Liyu Police ku jiray mise reer kasta ka mid ah matalayay, in maanta qof Ingiriis loo soo sheegay. Horta marka koowaad waan u tacsiyeynayaa dhalinyartii Soomaaliyeed ee dee waddanka difaacayeen ee halka ayada ku geeriyootay. Shaqadii micnaha loogu talagalay bay siday ahayd oga soo baxeen. Ninka askariga ay qori wato sababta u dhibi maxay tahay? In dalkiisa uu difaaco. Way ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay si wada jir ah, anigoo ku hadlayo afka dadka tirada badan ee ugu xirana Soomaaliyeed, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aadna waa uga xunnahay arrinta ayada ah. Kuwa hadda joogaana, taliyaasha ciidanka, waxaan leeyahay.
Go'aankiinu ha ahaado hal mid ha ahaado. Madaxweynaha u sheega, waxa laga yaabaa inuusan goobjoogay ahayn, laakiin ninka sargaalka ah ee taliyaha ciidanka halkaa ku sugan waxaa jirto waxyaalo tiro badan uusan micnaha madaxweynaha uusan ogeyn bu asaga ogyahay, asaga waa goobjooge. Ha loo sheego waxa jira, ha loo sheego madaxweynaha waxa waaqaca ee halkaa ka jiro, ha loo sheego. Yuusan qaadanin micnaha amar dowladda uga imaada federaalka ah. Federaalku maantu dadka dhalinyarta meydkooda daadsan waxa xasuuqay ciidanka federaalka ayaa xasuuqay ee militariga dalka Etoobiya. Militarigu cid ma lahan, qabiilna ma lahan, dowlad deegaanna uma shaqeeyaan. Maalin hore ayay ahayd markii la doonayay in micnaha awoodda New Police Soomaaliya in micnaha la nusqaamay, markii la doonayay shalay ayay ahayd oo micnaha qoryaha qaarkood laga qaaday. Maantana sidaa ayaa loo gelayaa, militariga ayaa micnaha saa u gelayaa. Berina waxaa arkaysaa in aad aragto in New Booliska saa loo xasuuqayey, meel military lagu solay in ayaga loo diro. Waxaan aaminsanahay Soomaalida inay tahay ciidanka kelixa ugu awood badan New Booliska inay tahay DDS. Haddana micnaha sidaa ayaa loo gelayaa. Berina waxaa la dhihi meel kale loo diri, waxaa la dhihi orda kasoo dagaalama Sayla, inigaa nala dira oo dadka Soomaalida kale nagula leynaya. Cagjiro marka ma garan karo anigu sidaa aragto ma garan karo. Dee maanta kuma macaalisini siyaasad ahaantaada, waxaa ahaa nin taageersan, laakiinse arrintan hadda taagan haddii micnaha sidaa anagu aan rabno haddii wax noqon waayaan, dan baan ku mucaaradi waxaa tahay dadka uu sheegi. Waxaa leeyahay marka muxaafidka farada badan iyo hayraaca farada badan ma qurux badno, adigana kuma wanaagsano, siyaasaddaana uma wanaagsano in meel kasta aad ka soo muuqato adigoo muxaafid ah, wax kasta meel uu dhaho haye a dhahdo, New Booliska qoryaha ka qaad haye, sidaas samee haye. Ciidankii maanta in saa loo xasuuqay waxaada micnaha ku doodana aada haysanin. Bal ka waran caawa lagu yeeri, berina waxaad doonaysaa inaad ku dhawaaqdo dhahdo ciidanka ha soo laabtaan, dib ha u soo laabtaan goobihii ay qabsadeen. Inkastoo maanta la dhibaateeyey, goobo fara badan dib looga qabsaday, haddana inta yara ay haystaan in micnaha lasoo saaro, adiguna dhul baa kaa maqan. Shacabka Soomaaliyeed maanta hooyooyinkooda kulligood maanta way oonayaan oo baranayaan in sidoo kale aabbo Soomaaliyeed ilmahoodii ayaa dab ku shiday. Oo wax arrin aad loogu xumaado, aad baana micnaha uga xunnahay. Ma doonayni in mar dambe aanu maqalno geeri noocan oo kaleeta ah. Maanta waxyaalaha arkayna wax quman maahan, indhehena uma wanaagsana, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay qadarta Allah subxaana wa tacaala. New Booliska meelo fara badan oo ay galeen ay waxay kasoo hoyeen guulo, laakiinse ciidamo isgarabsaday awgood iyo sidoo kale hiil kale oo meel kale ay ka waayeen ayay maanta waxaan dhihi karaa caawa guuldaradan micnaha ay soo food saartay. Inkastoo waqti xaadirkan ay socdaan dagaalo aad u xoogan, hase ahaatee laakiin faanol fare kama qodno. Ciidamada dowlad deegaanka weli way is adkeynayaan. Waxaan aaminsanahay in weli dhufaysyada ay ku jiraan. Saaxiibayaal, sida quruxda badan ay daawataan waan iga mahadcelinaya. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan mise muuqaalkii aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeedba inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aad helo joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay.